Maalqabeenka ugu weyn ee dalka Maraykanka iyo madaxweynaha awoodda badan ee shacbiyadda aadka u lixaad kale hayste ee dalweynaha Maraykanka ayaa xaaladooda siyaasadood iyo isqabqabsigooda afaafka warbaahinta iyo sidoo kale kan idaacadaha waaweyn iyo warfidyaenada dhinac walba ah kusii socda. Arrintooduna waxay u egtahay mar walba ka dambaysa inay sii xumaanayso, markaana sii qadhaadhanayso. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen hanaanka labadan qof ee hadeerto isku adeegsanayaan dacayad ahaan inay soo dhaaftay oo hadeerto ay soo gaadhay ammaan ahaan. Xaaladuna waxay u egtahay haatan inay marayso qaybo aan horey loo mahadin, oo markii ugu horreysay muranka labada hogaamiye ee midna dhinaca dhaqaalaha, midna dhinaca siyaasadda uu yahay mid sii xumaanaya. Waa barnaamijkeeni Warwareyn ood ka maqli doontaan mid ka mid ah warbixinihii ugu dambeeyey ee xaaladda aadka u adag ee warbaahinta dalka Maraykanka iyo tan caalamku ay hadalhayso, oo ah labada nin ee awoodda badan dalweynaha Maraykanka loolanka u dhexeeya. Arrintu si caadiya kuma dhammaan doonto, islamarkaana waxay u eg tahay inay qadhaadhaa doonto, ayna gelayso hadeerto iyo wixii ka dambeeya kaalmihii ugu sii foosha xumaa kuwii kasii xumaa kuwii hore. Waayo hadallada ay isdhaafsadayaan labada nin waxay u eegyihiin inay arrintu hadeerta ay gaadhay midi isku tagtay. Qadiyadda ay labada nin isku haystaan waxaa sal u ah barnaamijkii uu Donald Trump ugu yeedhay inuu yahay kii quruxda badnaa ee weynaa ee biilka ahaa, ama dhaqaalihii loo ansixiyey in gebi ahaanba lagaga jaro lacagtii ugu badnayd ee loo arki karayay inay tahay tan cashuurta tunweynta Maraykanka. Isagoo la hadlayay si khaasa wariye kamid a wariyaasha waaweyn ee aqalka uga soo warrama cad dalka Maraykanka, xafiiska loo yaqaano Fox News ee warbaahineed ee warbaahinta MAGA, ayuu u sheegay in ay dhammaatay dhammaanba wax kasta oo wanaaga oo isaga iyo Musk dhex mari lahaa Trump. Trump waxa uu sheegay inuu sidoo kale ogaaday qorshayaal labaad oo uu leeyahay Elon Musk. Inkastoo Elon Musk uu soo karkariyey siyaasadda ah in xisbi saddexaad la sameeyo, haddana marakan Trump wuxuu ka digay in uu ninkaasi isku dayo dhaqaalo uu siiyo xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, wuxuuna ka digay in haddii uu qaado tallaabooyin noocaas oo kale uu maalgashi u sameeyo siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga inuu la kulmi doono cawaaqib xumo aada u foolxun. Tani waa hanjabaadii ugu darneyd ee kasoo yeedhay madaxweyne dalka Maraykanka oo si toos ah ugu cagajugleynaya shakhsi loo arko inuu ka mid yahay tunweynta dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Maraykanka, Elon Musk. Haddii uu gebi ahaanba arrimo noocaas oo kale uu sameeyo, Elon Musk waxa uu la kulmi doonaa wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin uusan weligii allihiina maqal hadeertan arag, ayuu u sheegay wargeyska NBC News oo uu khadka telefoonka ugu warramayay intii uu ku guda jiray nasashada maalmaha dabayaaqada toddobaadka Sabtida iyo Axad ee madaxweynaha dalka Maraykanka ku nasto. Haddii uu saas sameeyo, wuxuu bixi doonaa islamarkaana ugu kici doontaa qiimo aada u weyn, kaasoo uu ka digay inay noqon doonto cawaaqib xumo. Ereyga cawaaqib xumo waa erey aad iyo aad u culus, laakiinse ma aha erey macnihiisa qof walba uu garan karo. Cawaaqib xumadu waa erey guud oo ku saabsan qofka marka dhaqaale ahaan, ammaan ahaan, sharaf ahaan iyo shakhsiyad ahaan inta wax loo geysanayo isku duuduuban. Ujeedadana waxay gebi ahaanba ku xidhnaa doontaa sida qofka ereyga cawaaqib xumada iyo cagajugleyntu kasoo yeedhay uu u turjumo. Ma cawaaqib xumo dhinaca nafsadda ah iyo jirkiisa iyo noloshiisaaba, ma cawaaqib xumo dhinaca dhaqaalihiisa iyo shirkadihiisa waaweyn ahba, ma kuwo la xidhiidha barnaamijyadiisa iyo kontraktiyada trabeelka oo dowladda ka haysta, amase waa kuwo kale oo dhinaca sharciga iyo weliba arrimaha dalka Maraykanka maadaama uu maalin uu yimid ku xidhanba? Lama garanayo, waa hadal dadan. Laakiinse waxaa kaliya laga qaadan kara waxaa weeye waa handadaad aad iyo aad u culus, waa cagajugleyn, sidoo kalena waxaa weeye baqdin gelin iyo weliba cagaha dhulka ugu dhufso iyo indhaha loo guduujiyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku, isagoo sidoo kalena la hadlayay qaar ka mid a xubno uu cilaaqaad uu la leeyahay, in ay dhammaatay maalmihii wanaagsanaa iyo isaga iyo Elon Musk. Markii wariyaha NBC News si toosa u weydiiyey, ma waxaad u malaynaysaa hadeerta inay dhammaatay in xataa dib laydii heshiisiiyo, waxa uu yidhi sidaas ayaan qiyaasayaa, haa, ayuu haddana ku laray. Waxaana uu sheegay in dhanka kalena mid ka mid a dadka siyaasadda qaadadhiga ee TV-ga Fox News ee ankarka loo yaqaano Bret Baier ayaa waxa uu sheegay inuu Trump si khaas ugu sheegay isaga iyo Elon Musk in gebi ahaanba ay kala dhaqaaqeen. Wax haba yaraatee abateeda uma hayo ama wax dhadhana uma hayo ninkaas inaan dib ula xidhiidho, ayuu u sheegay wariyaha dhinaca arrimaha siyaasadda qaadadhiga ee TV-ga loo yaqaano Fox News. Wuxuuna intaasi ku daray in labada nin ee mar ka dambaysa xaaladoodu ay u ekayd mid sii darsanaysa. Waxyaalaha uu gebi ahaanba uu ka samri waayey waxaa ka mid ah in uu ninkani ku hanjabay dhowr arrimood oo kala dardaran. Laba tweet oo hadeer u eg in uu dib oga saaray bartiisa ayaa ahaa kuwa uu ka gamigaayey ninka loo yaqaano Donald Trump. Laakiinse arrintu waxay bilaabatay saalisadii kadib markuu si toosa uu u weeraray Elon Musk Trump, uuna sheegay inuu ka xun yahay inuusan gebi ahaanba sii taageeri doonin barnaamijkan weyn ee loogu talagalay inay noqoto kan dhaqaalaha lagaga jarayo tuweynta dhinaca bilyaneerada ee Maraykanka, gaar ahaan barnaamijka Big Beautiful Bill loo yaqaano ee loo bixiyey BBB.
Ama saddexda B, taasoo ka dhigan mid aada u xoogan. Wuxuu markaasi ku tilmaamay Twitterkiisii ugu horreeyay weerar cad ee maamulka Donald Trump iyo xubnaha aqalka sanadka dalka Mareykanka inay ceeboobeen. Cid kastoo arrintan gebi ahaanba u codaysana ay ogyihiin inay khalad sameeyeen, wayna ogyihiin, ayuu yidhi. Wuxuuna markiiba uu soo jeediyey arrimo dhowra, wuxuuna dalbaday in lasoo saaro faylashii Jeffrey Epstein, kaasoo uu ku tilmaamay in sababta uu Trump usoo saari diiday ay tahay laajiga in magaciisa uu ku jiro. Dhanka kalena waxa uu si weerar oo cad uu ugu qaaday arrimo ay ka midka tahay in lasoo jeediyey in madaxweynaha xilka laga qaado ama la impeach gareeyo. Taana waxa uu soo jeediyey in JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, lagu wareejiyo talada, waxayna u muuqatay arrintaasi mid sii socotay. Haddaba labada nin waxay u egyihiin in xaaladoodu hadeerto ay marayso meel cagajugleyn gaadhay, waxaana u muuqataa in maadaama uu Elon Musk isagu bilaabay cagajugleynta kadib markii uu ku hanjabay inuu lasoo qarxinayo faylashii Epstein oo la aaminsan yahay inuu ahaa nin gebi ahaanba lagu eedeynayay kala gadista gabdhaha yaryar, haatan ay qadiyadu marwar ka dambaysa ay sii socoto. Waxay xaaladdu u eegtaa inay darsanayso, waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, in hanaanka dhinaca siyaasadda ee dalka Mareykanka ee marmar ka dambaysa sii xumaanaysaa ay tahay mid ay ku lug yeelan doonaan dhinacyadu. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa isku dayay saacadihii dhawaay oo dhan inay labada nin ay dhexdhexaadiyaan. Dhexdhexaadinta labada nin ayaana ku soo dhammaatay in isqalcidooda ay ka doorbideen inay dhegeystaan dhinacyada, waayo ninka loo yaqaano Elon Musk inkastuu joojiyey qoraaladii dhinaca baraha bulshada ee uu sidaas kusoo afuufayey, haddana waxay u eg tahay in gebi ahaanba xaaladdu ay sii xumaatay kadib markii soo duushay xan kale oo Donald Trump uu ku weydiinayay saaxiibadiisa Aqalka Cad isweydiinta ku saabsan badqabka caafimaadkiisa iyo habdhaqanka ninkan ee dhinaca nolosha, iyo inuu isticmaalo hanaanka waxa loo yaqaano daroogooyinka uu sida daran u isticmaalo. Mid ka mid a saraakiisha aadka ugu dhow Donald Trump, sidoo kalena saaxiib dhow la ah Elon Musk, ayuu weydiiyey waxa uu cuno. Warinkani muxuu cunaa, ayuu yidhi, balse iisoo ogaada, ayuu yidhi, inuu isticmaalo drugs iyo drugs, sida TV-ga CNN ee dalka Mareykanka uu sheegayay. Markii dambana waxa uu ka sheegay isagoo saaran diyaaradda Air Force oo markaasi uu kusii socday xaafadda uu kusoo nasto ee Palm Beach in la ogaa doono wax kastoo khaldanba maalmaha ugu dambeeya. Wargeyska New York Times ayaa dhinaca kale warka markii u horeysay tabiyey oo sheegay inay ka dhacday xanta aadka u aadan ee ahaa in la isweydiiyo ninkan inuu daroogoyin isticmaalo, maadaama marka kale uu miyirka qabo uu yahay nin fariida oo ah abuur badan, sidoo kalena ah nin aad u yaqaana sida lacagta loo beekhaamiyo, loo ururiyo, islamarkaana loo kala dhaliyo faa'iidada. Si kastay noqotaba, waxay arrintu u eeg tahay in Elon Musk uu haddaba hadeerto uu doonayo ugu yaraan inay saxaabadu sii soconin. Waxa uu ka shakiyey iyo wuxuu dib ugu gortayba Elon Musk waxaa ka muuqata waxoogaa baqdina, waxaana loo arkaa in qaar ka mida uu tirtiray qoraaladii uu ka qoray Trump, gaar ahaan arrinta faylasha Epstein. Laakiinse arrintaasi ma aha mid gebi ahaanba sidaasi ku hadhaysa, sababtoo ah cadowga uu Donald Trump uu leeyahay waa meel ay hadeerto iyo wixii ka dambeeya ay ka geli karaan arrinta. Mana u eka arrintana xataa Trump in ay gebi ahaanba qaboojisay. Trump wuxuu u eegyahay nin weli ciilcunsan, aadna uga xanaaqsan habdhaqanka wuxuu ku yeedhay inuu aada u foolxun yahay ee ninkan la soo shacbaxay. Trump waa ninka ugu awooda badan siyaasadda dalka Mareykanka, waxaana loo arkaa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan tan iyo George W Bush markii labaad ee la dooranayay 2004-tii, halka ninkanina uu yahay ninka ugu dhaqaalaha badan dunida oo dhan. Inkastoo lacagtiisu ay hoos u dhacday, haddana waa nin khamaara, tallaabooyin dhowrana qaada. Haatan maxaa ku dhici karaa ayay kula tahay labada nin masiirkooda, gaar ahaan Elon Musk oo dowladda laga haysto? Maxaa lagu sameyn karaa? Fikradaada hoos igula wadaag.